Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Channelka aad daawanaysiina dee waa Faatuush Family. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, maanta sidaa kor kusoo aragteen ya, waxaan rabnaa inaan ka hadalno packagekii American Family Plan oo waxyaabaha badan ay ku jireen. Xaguu marayaa? Ma soo socdaa? Waxaa ku jiray college freegii baan ka sugaynay, lacagtii ilmaha child tax creditka 4ta sanaan ka sugaynay, iyo ilmihii pre schoolka oo pre schoolkiiyo freega laga dhigaya, yacni camal oo universal laga dhigay, olba lacag mu ahayn la keenayo, ilmaha 3 jirka iskuulka la geynaya ayaan ka sug. Waxyaaba badan baa ka sugayn. Laba package buu ahaa. Packageyadaasoo kale ahaa Build Back Better oo ahaa kii dhulka lagu dhisaya dee oo dee wadooyinkii iyo buundooyinkii, airportadii adduunka lagu dayactiray, iyo kan oo dadka lagu caawinayo. Waxyaabaha badan ay ku jireen. Marka insha Allah subscribe saara barnaamijka, asxaabtiina la share gareeya. Dee waa gambaleelkana furta. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa in aad waxyaabaha aan soo share garay, Faatuush Family ay ka hadashay, inuusan marnaba ku dhaafin oo stay tuned ahaatay. Waxyaaba badan dee channelkana waa uga hadalnaa oo ah immigrationkii markii wax kasoo cusboona. Asxaab badan baa iga sugaysa immigrationka iyo qaxootiga. Haddii wax kasoo cusboonaadaan baa inla soo share gareen. Hadday weli wax kasoo cusboonaanina, Faatuush channelkeeda ma ka arkaysin insha Allah. Markii wax soo cusboonaadaana waa in la share gareyna haddii Ilaahay idmo. Marka stay tuned insha Allah. Asxaabta, ilmihii wacyigelinta dad baan arkay iyo qoray: "Faatuushe, miyaa hilmaantay wacyigelintii adduunkii aawde aad hooyooyinkii la wadaagi jirta?" Ayakuna ma hilmaamin, waan soo wadaa oo mar kasta waan kasoo hadli doonaa, laakiin hadda newskan baa diiradda noo saaran insha Allah. Haddaba saa ogsoon tihiin, madaxweynaha iyo dee Republicanka uu la hadlayay iyo Dimuqraadiga labadaba packagekan buu kala hadlayay inuu yacni uu dhaho weliba kan dhulka lagu dhisayay, because waxaa lagu yiri packageyadan oo kale markii lasoo saara waxay lahaan jireen in labada xisbiba ay wada taageeraan oon aan la isku adkayn jirinin, labada xisbiba ay wada taageeri jireen. Marka waxaa la sameeyey kan jiq baa looga dhigay. Waxaa diideen inay la shaqeeyaan. Asaga ma rabo inuu reconciliationka isticmaalo, laakiin hadda waa lagu qasbaya because waa uu joojiyey wada hadalkii officially, shukaansigii iyo yacni ilaa ogolaada iyo lacagtii, because lacagtii baa laisku mari waayay, because intaas oo trillion baa u dhexaysa, ayakana 1 trillion bayba yaa Allah u gaari la'yiin, asagana wixiisa waa four iyo something. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu wada joojiyey talkii uu la hadlayay, meaning qofkii heshiiskii iyo wixii iyo dee aan isku tanaasulna iyo afaarihii wuu joojiyey. Hadda official wuu joojiyey. Kuwa hoose oo Houseka ayaa isla hadlayo lagu wareejiyey, laakiin markii la joojiyo talkgaas waxa aa bilaabanaya in budget reconciliation la isticmaalo insha Allah. Budget reconciliationkii ah inuu keligiis marsado, inuu asaga gooni u saxiixdo, uusan yacni wadahadalkooda intuu joojiyo leeraa, "Hey, annakoo dimuqraadiya ayaa packagekan samaysanaya, ani kaliyaha pass garaysanaya," because hadday lacagtii meeshii dhaafi waayeen, asagana uu rabo inuu ka gaarsiiyo, wuu ku qasban yahay inuu iskala baxo, yacni oo keligiis uu samaysto. Sidoo kale American Family Plan ayaa kamid ah. Labadaba waa diidayin because waxay leeyihin waa too expensive, deynta wadanka lagu leeyahay ayay kordhinaysaa oo badinaysaa. Marka ma rablo uu leeyahin, unnecessary waaye. Still wix in la sameeya waa rabaan, laakiin waxay rabaan lacag yaroo yacni ku dhimo ah inay ku sameeyaan camal. Isagana wuu diidan yahay, taasaa la isku diidan yahay, ma fahan? Marka wadahadalka markii la joojiyo, waxa kaliya u bannaan in uu intuu labadii package, maadaama aniga sida ila taa waaya, wayna noqon doontaa insha Allah, maadaama budget reconciliation ay isticmaalayaan, way ku adkaanaysaa inay laba xaba kala isticmaalaan. So waxay samaynayaan labadii package markay dhexdooda islahaan 50gooda helaan ayay combine garaynayaan, way isku keenayaan, ma fahan? Way isku keenayaan, hal package bay ka dhigeen, because way ku adkaanaysaa inay laba laba marsadaan, timeka ku adkaanaya, waqtigaa ku dheeraanaya, wuu ku badanaya. Marka waxay samaynayaan, way isku keenayaan labada package, asagoo mindhaa two something iyo two something four isku noqonaya ayaa hal mar four something ayaa hal mar ay wada pass garaysan doonaan oo wada waxayn doonaan. Daadisna surprise ay noqon doontaa, wax khatara. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa oo la weydiinayaa in uu ku daro labadiisa package fourth stimulus check oo weliba Joogto ah waaye dadka intay koroonaha ka baxayaan wadanku inuu joogto ka dhiga lacagtaas. Miyay dhici kartaa? Yes, way dhici kartaa, because wax kasta xataa haddii hamiinka ugu dambeeya lagu dari karaa, sidii waaye ka dhacday 10,200, hamiinka ugu dambeeya ayaa lagu daray in dadka looga faa'iideeyo oo tax free la siiyo oon tax la saarin 10,200. Marka adduunkan wax kasta ka filo, wax kastaa dhici kara. You don't know what's gonna happen. Waa iska sugaynaa kaliya. Waxa waaye the packagekan oo American Family Plan waxaa ku jira oo dadka faa'iido ah lacagta ilmaha oo 4ta sano ahaa. Waxaa ku jira college freega oo qofku 2 sano oo college inuu aadi karo oo free ah, uusan lacag bixinaynin. Sidoo kale waxaa ku jira pre schoolkii ilmihii yaryara oo 3 jir aad awoodeysid inaadan daycare geenin ee full time school ama part time wuxuu rabo ahaade, laakiin school aad geysatid oo wax lagu baro. Yaa ka fiican wax lagu baro? Marka insha Allah barnaamijyo aad u fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira paid leavekii oo familyka ahaa, oo haddii qofku ama qofkiisa xanuunsan uu ka taxadarayo ama asaga uu xanuunsan yahay amaba uu cunug uu kusoo biiro, inuu qaadan karo fasax, fasaxaas oo lacag la pay gareynayo haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah waa arki doonaa meesha uu socdo, meesha uu marayo. Waa package aad iyo aad iyo aad dadka dhan ay u wada sugayaan oo loo hanqal taagayo. Hadday ahaan lahayd xataa kan kale waxaa ku jira internet free baa ku jira, in dadka aan awoodin ee danyarta internetka free laga dhigo. Marka meel kastoo anfaca dee wadooyinka gaariyaashu kaa baabiyin qum qacda baan, wadooyinka waa la dhisayaa, buundooyin baa la dhisayaa oo la yiri waa too old, waxaasoo dhan. Marka waxaa la yiri lacagta ayay diidan yihiin in wax laga dhimo. Pointiga waa la heli lahaa isla shaqayn, laakiin waxa pointiga la isku haysta waxay tahay lacagtan wax ka dhin iyo haddaan lacagtan wax ka dhimo waxba kuma samayn karo. Marka lacagtaasa la iskula dhiganya, lacagtaa tiro badanay dhahayaan. Marka waxay kasoo cusboonaada insha Allah dee xaggee kala soconaysaa? Faatuush Family markasta barnaamijyada anaa ina soo socodsiiya. Markastoo wax kasoo cusboonaada, hadday ahaan lahayd child tax creditka July 15 bilaabanaya, hadday ahaan lahayd packagekan cusub oo haddii la ogolaado dee 4 sano oo ilaa 2025ka uu child tax creditka insha Allah sii soconayo, iyo iskuulka freega. Anigu college-ka baan aad iyo aad iyo aad dadka ugu waxaynaya, because dhalinyaro badan baa jirta oo haddii helaan ka faa'iidaysanayo oo iskuulka iska bixin la oo hadda shaqadii ay shaqeeyaan dee familyka kaliya ee dhammayn iskuul iskaga bixin kara. Marka stay tuned, Faatuush Family, asxaabtaadana la share karay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.